Digniin: ka digtoonow dulmiga dadka kale dhaqaalahooda lagu sameeyo inaad ku samayso. Sidoo kale xadgudubka xaqa dadka in lagu xadgudbo inaad ku kacdid ka digtoonow. Muuqaalkani waxa uu ku wajahan yahay qof kasta oo ganacsada ah ama qof kasta oo alaab iibiya. Haddaba si aad u ogaatid xogo badan oo muuqaalkan ku saabsan, adiga muuqaalka daawanaya sii share gare oo la wadaag asxaabtaada, kana mid noqo saaxiibada qiimaha badan ee familiga nala ah. Follow dheh, like dheh muuqaalka, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninkani waa nin ganacsada ah, waxa uu haystaa dukaankan oo iibiya khudaarta noocyadeeda kala duwan. Kadib waxa uu imanaya nin, ninkaas oo doonaya inuu iibsado khudaartan. Kadib ninkii waxa uu ka dalbaday inuu ka iibiyo khudaarta nooceedu yahay baradhada. Ninkii ganacsadaha ee dukaanka haystay waxa uu soo qaaday bac, waxa uu ugu guray oo uu ugu riday khudaartii, gaar ahaan baradhadii. Laakiin ninkan ganacsadahi waxa uu samaynayaa khiyaano aad u weyn. Marka uu u saarayo baradhada miisaanka iyo kafadda, waxa uu raacinayaa oo uu gacantiisa iyo bacda ka hoos qarinayaa miisaan labaad, si uu ninkan u khasaariyo islamarkaana uu u baqaasiyo oo uu xaqiisa ugu xadgudbo. Kadib ninkii ganacsada ahaa waxa uu ka qaadayaa miisaankii iyo bacdii baradhada ahayd. Ninkii ayuu u dhiibayaa, waxa uu ka oranayaa, hoo, alaabta waaniga kaa iibiye. Ninkan wax iibsanayaana ma arkayo khiyaanada ninkan. Ninkii wax iibsanaya ayaa ku oranaya, khudaartan aad iga iibisay aad bay u yar tahay. Ninkii ganacsadaha waxa uu ugu jawaabayaa, anigu keliya waxaan kaa iibiyey intii uu kafadaada ama miisaankaaga aan kuu saaray ee kuu qaaday. Sidoo kalena ninkan ganacsadaha si uu qanciyo ninkan wax iibsanaya, waxa uu ugu kordhiyey oo uu ugu daray qayb ka mid ah baradho kale, islamarkaana si uu u qanciyo ugana dhaadhiciyo inuu ka iibiyey wax saxsan. Laakiin ninkan oo uu qaadan waa ku noqotay ninkani alaabta yar ee uu ka iibinayo ayaa waxa uu la dhaqaaqay lacagtii. Kadib waxa uu yeedhay ninkii meheradda haystay ee ganacsada ahaa, waxa uu ku yidhi, lacagtii imaad siina, lacagtii isii. Kadib ninkii lacagtii ayaa uu siiyey, sidoo kalena isagoo sii qancinaya kana dhaadhicinaya inuu waxa uu ka iibiyey ay tahay wax saxsan oo uu miisaankiisa waxa uu qaaday uu ka iibiyey, ayaa waxa uu ugu daray qayb kaloo baradhadiya. Ninkiina sidii ayuu ku tegey. Sidoo kale ninka ganacsadaha waxa uu ku faraxsan yahay khiyaanada uu ninkan ku sameeyey, isagoo shuminaya ama dhunkanaya miisaankii labaad ee uu ninka ku qalday. Laakiin horaa loo yidhi, khiyaanada iyo beentu waqti dheer ma laha. Waxa uu imanaya ninkan nin labaad oo isaguna doonaya inuu meheradan alaab ka iibsado. Ninkan waxa uu dalbanayaa islamarkaana uu ninkan weydiisanayaa nooc ka mid ah khudaartii, gaar ahaan yaanyada ama xabuubta waxa loo yaqaano. Isla sidii oo kale ayuu ninkii ganacsadaha samaynayaa. Waxa uu soo qaadayaa bacdii, waxa uu ugu gurayaa xabuubtii ama yaanyadii, waxa uu dhigayaa dhulka, waxa uu gacantiisa iyo bacda hoosteeda u raacinayaa miisaankii labaad ee dheeraadka ahaa. Waxa uu saarayaa kafadii. Kadib waxa uu ka qaadayaa qaybtii ku dheeraadka ahayd ee xabuubta ama yaanyada ahayd. Kadib wuu ka dejinayaa isagoo bacda iyo gacantiisa hoostiisa ku qarinaya miisaankii labaad ee dheeraadka ahaa ee uu dadka ku khiyaamayey. Kadib ninkii wax iibsanayay waxa uu ka oranayaa, xabuubta ama yaanyada aad iga iibinaysaa aad ayay u yar tahay, ma miisaankaaga ayay wax ka qaldan yihiin? Kadib ninkii si uu qanciyo haddana waxa uu ugu celinayaa mar labaad kafadii si uu u qanciyo ninkan wax ka iibsanaya, isagoo gacantiisa iyo bacdiisana raacinaya miisaankii labaad ee dheeraadka ahaa. Kadib ninkii wax iibsanaya aad ayuu la yaabaya, isagoo shaki ku jiro ayaa haddana mar saddexaad waxa uu u saarayaa kafadii si uu u qanciyo ninkan. Kadib ninkii ganacsadaha waxa uu bacdii afka uga xidhayaa ninkii wax iibsanayay, waana u dhiibaya. Laakiin ninkii wax iibsanayay ayaa waxa uu saarayaa alaabtii ama yaanyadii ama xabuubtii, waxa uu saarayaa kafadii iyo miisaankii. Waxa uu arkayaa ninkan khiyaamadiisa, sidoo kale waxa uu arkayaa miisaankii labaad ee uu ninkan ugu dareeyey. Ninkii wax iibsanayay aad ayuu xanaaqayaa, isagoo ku xanaaqaya ninkii ganacsadaha, kuna oranaya, ma sidan iyo khiyaanadan ayaa dadka wax kaga iibinaysa? Alaabtaada ma doonayo ee qaado. Intuu sidaa ugu dhufto ayaa uu ninkii ka tegaya. Ninkii ganacsada ahaa ee khiyaanolo ahaa sheekadiisii halkaas ayay kusoo dhammaatay. Haddaba muuqaalkeenan waxa uu fariin iyo waana qaadasho iyo ku cibro qaadasho u yahay qof kasta oo ganacsada ama alaab iibiya inuu ka digtoonaado inuu ku kaco waxyaalaha noocan oo kale ah. Allah subxaana wa tacaala waxa uu inooga digay arrimaha noocan oo kale inaynu samayno. Allah subxaana wa tacaalana waxa uu arrimahan inooga digay oo inoogu caddeeyey suuratu Mudafifiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun lilmudafifiin.
Halaag waxa uu sugnaaday kuwa fududeeya miisaanka iyo kafadaha ee dadka xaqooda ku xadgudba. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, kuwaasoo iyagu marka ay dadka kasoo iibsanayaan ama kasoo miisanayaan soo dhammaystiranaya kafadiya miisaanka. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, marka ay dadka usii miisayaan kafadiya miisaankana u saarayaan dadka khasaarinaya oo baqaasinaya, waxoodana wax ka goosanaya. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun, kuwa sidaa samaynaya miyaanay u malaynahayn oo aanay yaqiinsanayn in lasoo saari doono liyowmin cadiim, maalin aad u weyn in lasoo saari doono. Talow maalintaasi waa maalintee? Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalin dadku ay hor istaagayaan Alla subxaana wa tacaala, allihii abuuray, rabbigii caalamka oo dhan abuuray, waa maalin ay hor istaagayaan. Miyaanay ka cabsanahayn dadka dhaqamada noocana samaynaya in halaag ku dhaco maalinta Alla subxaana wa tacaala la hor taagan yahay ee dadku soo hor istaagayaan maalinta qiyaame allihii abuuray? Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: saddex Alla lama hadlo, mana eego, umana dembi dhaafo, cadaab darana way leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa saddexdaas qof dhaar beena ganacsigiisa ku iibinaya oo dadka khiyaamaya. Haddaba daawade, adiga muuqaalkan daawanaya, haddii aad tahay qof ganacsada ah, ka digtoonow inaad ficilada noocan oo kale samayso, dadka kalena aad xaqooda ku xadgudubto oo aad dulmi ku samayso. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu inoogu joogi doonaa. Adiga muuqaalka daawanaya, sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada si ay uga digtoonaadaan ficilada noocan oo kalea. Like saar muuqaalka, follow the page-ka. Intayn muuqaalkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Salmaan Axmed Jaamac oo idin leh nabaadiiniyo nooli kulantee.